Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhallinyarada, haweenka, inamada, mas-uuliyiinteenna, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Caawa waa habeen aan odhan karayo dareenkiisiiyo wuxuu leeyahay qiiradiisa. Hodan Axmed Naaleeye waxay ahayd astaan qaran. Hodan shaqsina ma ahayn, qofna ma ahayn, qabiilna ma ahayn, qoysna may ahayn. Hodan waxay ahayd xidig Soomaali oo dhan u soo baxday, Soomaali bayna ka baxda. Alla yaa raxma, Allah u naxariisto Hodan Axmed Naaleeye. Hodan halkudhigyadeedii dhiirigelinta u badan haween ahaan innagayna siin jirtay. Halkudhiga isticmaali jirtay wuxuu ahaa "Naag iska dhig" iyo "Dumar oo wax noqda". Caawa maan filaynin buugga Hodan Naaleeye iyadoo lagu soo bandhigaya Laascaanooda halkay ku dhalataya in hoolkan inta tirada inta leeg ee kooban ay isugu imanayso. Mana filaynin caawa buug Hodan Naaleeye laga soo qoray in 200oo xabo miis lasoo dhigi doono. Waxaan anigu filayey oon xisaabsanayay Fahiime ahaan ugu yaraan hoolka jaamacaddu inuu buuxsamayo. 2-3 kunoo buug haddii la keenana saacaddan baan la isla soo gaadheen. Waxaa inaga reebay dadka ayaan darooyinka ina haysta qoys ahaan ama gobol ahaan waxaa weeye haldoorkeenna si fudud baynu ku ilownaa. Afartaa cashee geeridu taalla ama gogosh taallun baynu dhahnaa hebel qof qaaliyo ahaa, heblaayo qof fiican bay ahayd. Raadkiisii laakiinse ma reebno oo kama sheekayno, wanaaggiisi ma qirno. Hodan Axmed Naaleeye waxay u dhimatay innaga say qiimaheenna iyo quruxdeenna iyo midnimadeenna iyo danteenna uga shaqayn lahayn. Baasaboor bay haysatay, dhul nabaday joogtay, nolol bay haysatay, iyadoo qof waliba saacad leeya. Waxay riskigaa u martay oo ugu dhimatay waxay ahayd Soomaali si ay wax uga dhigi lahayd ay dunida u tusi lahayd. Waxaan anigu Fahiime ahaan ballan qaadayaa kolley maamulkii degmadu, anoo iminka meesha indhaha la raacraacayaa, maayarkii soo galaan leeya gobolkiiyo degmadii meeye xafladaha meherada iyo meelaha kaleba la isku daba cararaay, macaawa Hodan la cidleeyay xafladeedii. Waxaan markaa leeyahay kolley anigu Fahiime ahaan iminka xildhibaan meehi, mar baan xildhibaan ahaan jiray, laakiin mar walba gobolkayga sumcadiisa iyo dhallinyaro ahaan iyo doorkayga iyo dadkayguna wax noqdaan ayaan diyaar u ahay. 200 ee buugee miiskaa saaran 50 anaa iibinaya, 30 madashaa laygu qaybinaya ama 40 ba qaybiya, 10-ka kalena asxaabtaydi baan u dayn doonaa. Macaadow qoraaga buuga dhiirigelin iyo tabantaabinba waan u dirayaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii Laascanood ay ku dhalatay Hodan sidaa loo fududeeyey buuggeedii inaan Gaarisa ilaa Jigjiga kula gaadhsiiyoon kaala shaqeeyo. Bandhiga kan xiga ee Garowa ka dhacayana kuma soo bandhigayno oo 500oo buuge 1000 baan kusoo bandhigaynaa, 500 anaa kuu daabacaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.